Hooyadiis macaan oo 9 bilood uurka ku soo siday. Weliba wuxuu qudha ka jaray iyada oo leh, "Hooye macaan, ha i dilin. Alla hooye, waa xanuun. Hooye, iga daa mindida. Alla ciil badanaa."
Ilma hooyadood iyo aabahood waa u baahan yihiin. Maxamedow, Maxamedow, ilmaha shantaa cunug dad kale ma korin karaan. Ilmeena isla korsanay, ilmeena isla korsanay. Aniga indhixinigeeda.
Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Ninkan aa ujeediin 37 sano ayuu jiraa. Hooyadiis macaan oo 9 bilood caloosha kusoo siday ayuu nafta dhaafsiiyey. Waa dhacdo argagax leh waaye oo ka dhacday Kismaayo. Hadda waa la qabtay oo waa xiran yahay, saldhig booliska ayuu ku xiran yahay. Waxaa la baarayaa inuu maaragtay xiska laayahay oo waalan yahay iyo inuu maaragtay caadi maskaxdiisa ay tahay fiican tahay. Marka dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Hooyadiis macaan 9 bilood caloosha kusoo siday ayuu nafta dhaafsiiyey. Wuxuu nafta ugu jaray toorey. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Booliska ayaa qabtay, booliska ayaa faahfaahin ka bixinaya wiilkaasi sida hooyadiis u dilay iyo midida uu ku dilay iyo qaabka iyo muranka labadooda maaragtay dhex maray. Wax walba ku saabsan muuqaalkan la daawada. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Dhacdo walwal iyo murugo ku abuurtay dadka ku dhaqan xaafadda Farjano ee magaalada Kismaayo. Xasan Cabdulaahi Cabdi Shire oo 37 sano jir ah ayaa waxa uu ku gooracay xaafaddaasi hooyadii oo lagu magacaabo Xaliimo Xasan Cumar. Xasan ayaa falkan u adeegsaday toorey. Aroornimadii hore ee saakay ayaa dadka xaafadda waxa ay iskugu soo baxeen qayladhaanta hooyo Xaliimo xilli uu la dul taagnaa toorey, isagoo markaasi ku gilgilaya dadka deegaanka oo isku dayay inay ka badbaadiyaan dhacdadan wiilkeeda oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Shire oo falkan u geystay hooyo Xaliimo ayaysan u suurtagelin, balse ciidamada ammaanka oo markii dambe soo gaaray halkaasi ayaa jebiyey gurigii ay hooyo Xaliimo ka qeelinaysay, iyadoo ay ciidamada ammaanka markii dambe u suurta gashay in ay markaasi ka badbaadiyaan hooyada xilli ay ku jirtay xaalad garaab ah. Ciidamada ayaa gacanta kusoo dhigay gacan ku-dhiglaha, iyadoo xilli dambe oo la gaarsiiyey isbitaalkan ee halkaasi ku geeriyootay. Hooyo Xaliimo ayaa dhaqan celin ooga soo celisay qurbaha Xasan oo markiisii hore halkaasi ku noolaa, waxayna dhacdadan noqonaysaa mid ka mid a dhacdooyinka ugu tiiraanyada badan uguna xanuunka badan ee ka dhacay gudaha Soomaaliya. Maa markii ugu horreysay ee dhacdo noocan oo kaleeta ah ee ka dhacdo Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Kismaayo, balse dhacdooyinka noocan oo kaleeta ah ayaa kusoo kordhayay bulshada Soomaaliyeed, waana kuwo laga naxo lagana dhiidhiyo. Baraha bulshada oo ay Soomaalidu ku wada xiriirto ayay dhacdadan aada u qabsatay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay ka faaloonayeen guud ahaan bulshada ku wada xiriirta baraha bulshada.
Allah u naxariiso maamadaasi oo wiilkeedii ayaa maaragtay nafta dhaafsiiyey. Maamadii way dhimatay, isbitaal ma gaarin, toorey ayuu maaragtay zaaid maaragtay nafta uga qaaday. Waxaan leeyahay ninkaasi oo dhasha asaga oo dila maanta dalka qurbaha ayaa laga keenay, waa nin gaangis oo ahay oo ummadda lee jiray. Marka muuqaalka labaad waxaa waaye hooyo ilmaheedii laga qaatay, sheeganaysa in ninkeedii oo ku dacweeyey booliska, oona booliska u diiwaangeliyay inay maaragtay wuxuu yidhi ilmaha hooyadu way waalan tahay, shan cunug ayaa laga watay. Marka hooyadii afka isku keeni weyso ooyin ayaa leeyahay muuqaalkaas ila daawada. Marka hooyooyinku waa iska dhiban yihiin wallahi, mid la dila, mid ilmahooda laga qaata, subxaan Allah. Marka hooyadii oo ooyin afka goosato, wallahi waa daawo muuqaalkaas, muuqaal aad iyo aad u calool xanuun badan waaye. Marka muuqaalkaas waxay ila daawada hooyadaani dhibka haysta.
Ilma hooyadood iyo aabahood waa u baahan yihiin. Maxamedow, Maxamedow, ilmaha shantaa cunug dad kale ma korin karaan. Ilmeena isla korsanay, ilmeena isla korsanay. Aniga indhixinigeeda jirana kusoo caawiyey, adoo xanuunsanaa kusoo caawiyey, adoo lacag haysanaa kuusoo dulqaatay. Maanta maxaa iiga dhigay qof mental eh? Maxaa iiga nixinaysaa? Ilmahayga ma ii ogolaatid? Isfahanaa ogolahay. Hooyo, ii soo duceey. Alla hooyo, dhibaa igu qabsada Maraykaney. Hooyo macaanay, ii soo duceey. Taa videogayga
Hooyadani ayaa ku andacoonayso in ninkeeda oo ilmaha shanta caruur ah ka watay booliska ayuu ku dacweeyey. Booliskana wuxuu maaragtay u sheegay in maamada ay waalan tahay, marka ilmaha in laga qaado. Ilmihii ayaa booliska ka qaaday oo aabihii ayaa ilmihii lagu wareejiyey. Siday cabanaysa waaye oo maaragtay ooyinta ayaa ka dhamaatay. Wallaahi billahi tallaahi aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Ninkaas hadduu na maqlaayo oo Maxamed la yiraah, fadlan maamadaas ilmaheeda ka soo celiyo. Isheeda ayaa ku dhici karta. Waa qof maaragtay 9 bilood caloosha ku soo intaasoo ilmood soo wada, ayada way kaaga xaq badan tahay. Marka maamadan maaragtay wallaahi aad iyo aad ugu calool xumaanay. Baraha bulshada meel kasta waa lagu faafiyey muuqaalkeeda. Ilmaheeda maamadan aad iyo aad ayay u jeceshahay. Marka asaga wuxuu u diiwaangeliyey inay waalan tahay. Marka asxaabta muuqaalka hala share gareeyo adigoo aad iyo aad u mahadsan. Aa u duceyno maamada in ilmaheeda Ilaahay si sahal ku siiyo oo ayada ninkeeda maaragtay dad isku faraxsanaado, isku soo laabto Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabta muuqaalka share gareeyo, share gareeyo muuqaalka adigoo aad iyo aad u mahadsan.